5-tii bishii Juun sanada 2022-ka ayuu soo gaaray gobolka Sanaag wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo si uu dhaayihiisa ugu arko bulshada Soomaaliyeed ee abaarta, biyo la'aanta, cunto yarida iyo isbeddelka cimiladu saameysay ee la daalaa dhacaya duruufaha nololeed ee isbarkan.
Haraad baa qaw naga siiyey.
Waxay ahayd fursad dhif iyo naadir ah in wakhti habeen ah boqolaal shacaba isugu soo baxaan duleedka degmada Badhan si ay dhegahooda ugu maqlaan ballanqaadka baahiyaha hortaagan bulshada. Salaan, soo dhoweyn iyo kalgacal abuuray rajo dowladnimo oo bulshada gobolka Sanaag u muujiyeen wafdiga kadib, waxaa madaxda loo soo gelbiyey gudaha magaalada si ay ugu kuurgalaan duruufaha nololeed ee dul hoganaya bulshada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Maxamed Xasan iyo wafdigiisa oo garowsan dareenka biyood ee bulshadu la daalaa-dhacayso ayaa 1400 oo booyadood arooryo hore hiirtii waaberi ku wareejiyey mas'uuliyiinta xarunta dowladda hoose ee degmada Badhan si ay u gaarsiiyaan qaybaha kala duwan ee bulshada abaartu saameysay.
Waxaanu maanta daafuraynaa biyaha gobolka Sanaag oo ah 1400 oo qoys inaannu gaarsiino biyo.
Si loo gaaro yoolasha socdaalka safarka gobolka Sanaag, wasiirka iyo wafdigiisu waxay u ambaqaadeen socdaal lagu sahminayo dhibicda biyood ee ugu dhow magaalada, waxayna ku guuleysteen helista ilo biyood oo burqanaya. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa si wadajira u dhagax dhigay ceel biyood riiga, kaas oo kaafin doona 90% bulshada gobolka Sanaag, sida lagu sheegay baaxadiisa biyood. Waana rajo kale oo ka farxisay da'yar iyo waayeel la daalaa dhacaya biyo la'aan baahsan oo uu gobolku wajahayo.
Mashruucan biyaha ee Baran ku saabsan kuwa kaleo dhan waa ka duwan yahay. Isagu waa mashruuc soconayo weye. Hal ceeloo la qodaa keliya kuma koobnaanayo, ceelal kalaa daba socon doona, biyogelintii baa ka dambeyn doonta intuu raba. Sababtoo taa dhowr jeer hore la isku dayey oo lagu guulaysan waa in biyihii la gaaro, sida haddaaya aad maqlayseen. Marka amarka aan qabnaa waxa weeye mashruuc inuu noqdo waxaan kan uusan dhammaan ilaa biyo la helo. Ceelkan ceelal kalaa daba joogi doona, warar baa jiri doona hadduu Ilaahay idmo, biyogelin baa jiri doonta. Marka insha Allahu tacaala degaankan waa ka haqabeeni doonaa biyo muddo gaaban gudaheed. Dadaalkaasaana la soo faray, waa dadaalaynaa, Ilaahayna waa u tala saaranaynaa.
Kadib wasiirku wuxuu kasoo qayb galay doorasho u dhacaysa habka hanaanka qof iyo cod naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Puntland ee magaalada Badhan oo ay ku dooranayaan hogaanka cusub ee hagi doona 12-ka bilood ee fooda ina kusoo haya. Waxay ahayd dareen kale oo dhaliyay farxad dowladnimo iyo qayb ka noqoshada dhinacyada hanaanka waxbarasho, amni, dowladnimo iyo dhaqan dhaqaale ee gobolka Sanaag. Intaas kadib wuxuu wasiirku kormeer waxbarasho iyo u kuurgal caafimaad, mid amni iyo mid dhaqaaleba ku maray dhammaan xarumaha waxbarashada ee gobolka. Waxa uuna kulamo la qaatay dhammaan maamulayaasha waxbarashada ee iskoolada iyo maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Kulankan oo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee gobolka Sanaag ay madaxdooda kula wadaagayeen saameynta ka dhalatay biyo la'aanta, cunto yarida, caafimaad darrada ay horseeday abaarta baahsan ee gobolka ku dhufatay. Wuxuu ahaa kulan qof walba dareenkiisa iyo baahidiisa uga warramayay madaxda ku matasha dowladda. Dhanka kale, wasiirka iyo wafdigiisa si ay u xoojiyaan xasiloonida ammaanka iyo ka hortagga dhibaatooyinka maandooriyuhu ku hayo bulshada, waxay kulamo la qaateen saraakiisha laamaha ammaanka ee heer gobol iyo heer degmo. Wasiirka oo sii wada u kuurgelidda aafada abaareed ee saameysay deegaanada iyo degmooyinka gobolka Sanaag ayaa safar ku tegay deegaanka Rad oo ka mid ah deegaanada sida daran ula daalaa dhacaya duruufaha nololeed ee qaraar, wuxuuna uu kulan gaar ah la qaatay guddiga magaalada, maamulka waxbarashada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada tuulada si loo sii amba qaado dardargelinta ammaanka guud iyo xasiloonida siyaasadeed ee gobolka. Wuxuu wasiirku booqasho ku tegay buuraleyda Calmudow oo ah barwaaqo sooranka iyo beeraha bilicda cudoon ee bulshada gobolka Sanaag ku tiirsan yihiin, si loola tacaalo dadka dhibaatooyinka ba'an ku haya bulshada dhexdeeda loona ilaaliyo badqabka bulshada. Wuxuu wasiirka wasaaradda waxbarashadu kormeer ku maray dhismaha xabsiga weyn ee magaalada gebageba maraya. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka deegaanka oo ka duulaya daboolista aafooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada ayaa booqasho ku tegay ceelka riiga ee magaalada Hadaaftimo oo ay hareeraha boholi kasoo gashay. Wasaaradda deegaanka oo ilaalinaysa baahida bulshada.
Iyo badqabka riigga ayaa injineero iyo khuburo xaaladan la tacaasha dulgeysay bohosha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka Mukhtaar Cabdisalaan Jeeg ayaa sheegay in si dhaqso ah loo dardargelinayo wax ka qabashada dhibaatooyinka ceelka ku gadaaman.
Runtii waxaan maanta goobjoog u nahay ceelkii togan ku soo jabay booraamahan maaragtay muddada badan hore waa loo xidhay, laakiin waxaa moodaa tii hore loo xidhay inay aysan ku fillayn. Wasaarad ahaan, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu si deg dega oo aan sugid lahayn oo emergency ayay uga qayb galaysaa insha Allah. Waana la laaban doonaa barnaamijkan maaragtay aan maanta aragno, indhahayaga ku aragno insha Allah. Inaan wax dhaqso wax looga qabtana waa rajaynaynaa.
Sidan ayuuna kusoo idlaaday qorshihii 10-ka maalmood ee wafdiga ku sugnaa gobolka Sanaag, waxaana inoo bilaabanaya qorshaha 10-ka xiga oo xoogga lagu saarayo soo saarista ilo biyood oo macaan, kuwaasi oo kaafin doona bulshada gobolka Sanaag. Yaxya Faanfaan, wararka Sahal Cable, Baran.